Waa laysqaqabanaa, waa laysdhibaa, laakiin haddii ay doorasha dhacda kadib, waxaa muhiim ah in la isu tanaasulo, loona tanaasulo qofka la doortay. Ee xafladdan aad usoo qabanqaabiseen inaad taageersan tihiin, dareenkiina inaad ku cabirtaan inaad taageersan tihiin, garab istaagsan tihiin madaxweynaha la doortay. Madaxweynuhu wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan oo aan si hoose ula socday. Isaga ka horna aniga sportiska waxba kama aqoon, waxna kama fahamsanayn, waxayna ii ahayd fantasiyo. Laakiin markii sportiska doorashooyinka hadda markii la isqabqabtay oo khilaaf badan oo uu ka dhex dhacay, ayaa xiriir hoose lahayn madaxweynaha la doortay. Wuxuuna muujiyey biseel adag ayuu muujiyey, wuxuuna soo maray marxalad aada u dhib badan. Sida aan la wada socono, sportisku waa aalad nabadeed, waa aalad dadku inay midnimo iyo wadajir ay isaga iloobaan mushkiladaha iyo buuqa iyo marxaladaha kala duwan. Sportisku waxaa loogu talagalay in mar kasta uu noqdo aalad dadkoo dhan ay ka wada arkaan nabad iyo isjacayl iyo wadajir. Taasoo ay tahay, waa laysqaqabanaa, waa laysdhibaa, laakiin haddii ay doorasha dhacda kadib, waxaa muhiim ah in la isu tanaasulo, loona tanaasulo qofka la doortay. Waxaan rabaa inaan dadka kaga aragti duunaa halganka uu soo galay madaxweynaha la doortay inaan baaq u jeediyo inay ka shaqeeyaan sida ay u garab istaagi lahaayeen, u taageeri lahaayeen Cali Cabdishiino. Wax weyn ayuu soo qabtay. Waxa uu soo qabtana wax la taaban karo oo ummadduna markhaati ka wada tahay ayay ahaayeen. Wax maanta la dafiri kara ma aha. Waa oday Soomaaliyeed, waa oday sboortis, waa oday wakhti badan soo geliyey xaaladda sboortiska uu dalkeena marayo. Marka waxaan rabaa intaas inaan uga gudbo inaan baaq u diro asxaabta maqan oo saaxiibaday ah. Inta hadda mataqaanaa waxay ahayd oo taageersan madaxweynaha iyo walaalaha Soomaaliyeed ee markasta u taagan inay garab istaagaan sboortisku inuu midnimo ahaado, iyagana waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo in ay sidooda ay sii labalaabaan dadaalka ay haayaan. Waxaana rabaa mar koowaad iyo mar labaad inaan u mahad celiyo asxaabtii mataqaanaa soo agaasintay barnaamijkan aadka u qiimaha badan ee lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Madaxweyne, soo dhowow, garabkaagaa taagannahay, waa ku taageersannahay, mar kastana waxaan diyaar u nahay in aan kugu garab istaagno dadaalkaaga.